Kusoo dhawaada daraama lagu magacaabo Warm Time with You. Intaanan bilaabin, waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale page-ka subscribe tidhaahdo. Musalsalkeen waxa uu ku bilaabanaya atooraheena Mo. Aabihiina maalmo kahor waxa uu sheegay walaalkiisii dhintay inuu dhalay wiil yar, sidoo kale wiilka yar uu la noolyahay habaryartii, laakiin uu rabo inuu kala soo wareego si uu familkooda uga mid noqdo. Dhinaca kale waxaan baranaynaa tariishadeena Wo, iyadana niman ayaa eryanaya kuwaasoo ku lahaa lacag dayna. Iyaduna intay ka dhuumanaysa waxay ku dhacaysaa atooraheena Mo. Moona isagu nimanka ayuu qaraacaya. Intaas kadibna waxa uu isku diyaarinaya si uu la kulmo wiilka yar uu adeerka u yahay. Wiilka yarna isaga waxaa la rabay guriga in laga saaro maadaamaysan lacagta kirada iska dhiibin. Atooraheena Mo ayaa imanaya, isaguna gurigoo dhan ayuu iibsanayaa. Wiilka yarna waxa uu sheegaya inuu adeerkiyo, sidoo kalena ugu yeedhi karo walaalka weyn. Waa iyad markay guriga kusoo laabato, halkaas waxa ay ku arkaysaa Mo, iyaduna waxay bilaabaysaa inay qabsato maadaamuu qaraacay nimankeeda lacagta kula, sidoo kalena uu kusii diray. Isaguna waxa uu sheegay halkan inuu yimid si uu la wareego wiilka yar uu adeerka u yahay, wuxuuna siinaya warqaduhu guriga ku iibsaday, wuxuuna u sheegaya lacagta inay iska dhiibto. Woona iyadu maadaamaysan lacag haysan waxay bilaabaysaa inay isaga sasabato. Isaguna waxa uu ku odhanaya, dhegeysa gabadh, guriga intaa leeg ayaan iibsaday, ma kula tahay inaan lacag u baahanahay? Anigu kaliya waxaan u baahanay wiilka yar mas-uuliyadiisa inaad igu soo wareejiso, aniguna taa bedelkeeda waxaan ku siinayaa guriga. Woona iyadu midaas weydiidaysaa, waxayna rabtay inay baxdo. Wiilka yarna waxa u imanaya adeerkii, wuxuuna ku odhanaya, hore waxaad iigu sheegtay inaad tahay walaalkayga weyn, ma ogtay gurigeena inuu ku yaalo dugsi lagu barto martial artiska? Ka hor intaan dugsiga si wada jira u ilaalino. Maalinta xigtana Mo isagu soo guuraya. Wiilka yar adeerka u yahayna wuxuu u sheegaya inuu rabo dugsiga inuu la ilaaliyo, sidoo kale isaga uu la noolaado. Waana iyadu midaas ma ka helayso, waxayna go'aansanaysaa inay isaga dhibto, waxayna ku odhanaysaa, dad rabto halkan inaad ku noolaato waa qasab inaad barato martial artiska. Isaguna uu ogolaanaya, laakiin iyadu tababar xoogan ayay siinaysaa, waxayna bilaabaysaa maalintaas oo dhan inay dhibto ilaa marka dambe ay iyadu daasho, laakiin waxay go'aansanaysaa inaysan isdhiibin, isagana ay sii dhibto. Subaxdan iyadu markay soo kacda waxay weynaysaa wiilkeeray habararta u tahay, wiilkeerayna raadinaysaa, waxayna arkaysaa inuu adeerkii la joogo. Iyaduna waxaa rabtay wiilkeer inay ka kaxaysato, labadooduna cunugeer way isku dagaalayaan. Moonayse waxa uu ka odhanaya, dhegeysa gabadh, ma waxay kula tahay inaan xaday wiilkeeran adeerka u hay? Aniga sharafteeda ayaad ku xadgudubtay, saa darteedna waa in la raaligelin bixisaa. Woona iyadu midaas way ka diidaysaa. Cunugeerna isagu doodooda waa uu ku daalay, wuxuuna u sheegaya iskuulka inuu ka habsaamayo. Labadooduna waxay rabeen inay kaxeeyaan, mar labaad ayna isku dagaalayaan. Intaas kadibna waxay go'aansanayaan inay ciyaar ciyaaraan. Ciyaartana Mo ayaa ku badinaya, laakiin wooyadu way dhib badneed, manaysan rabin inay isdhiibto. Cunugeerayayna la cararaysaa. Maalintaasna iyadoo daalanayay guriga kusoo laabanaysaa, waxayna arkaysaa Mo inuu iska raaxaysanayo, laakiin iyada taleefon ayaa loo soo diray, waxaana loo sheegayaa shaqa inay usoo baxday. Intaas kadibna hooyadu ay cararaysaa, waxayna u sheegaysaa inay usoo laabanayso. Habeenkaasna iyadoo daalanayay guriga kusoo laabanaysaa, xitaa dharkeedu waa uu qoyanaa. Moona isagu waxa uu ka odhanaya, looma baahna sidan oo dhan inaad u shaqayso si aad lacag u hesho, kaliya mas-uuliyadda wiilkeer aniga igu soo wareeji. Intaysan u jawaabina wiilkeer ayaa imanay, wuxuuna ka odhanaya, hooye waan gaajoonaya. Waana iyada cashay u diyaarinaysaa. Moona isagu mar kale ayuu la hadlaya, wuxuuna ka odhanaya, waad ogtahay cunugeer maadan dhalin, saa darteed igu soo wareeji. Iyaduna isaga dagaal ayay ku bilaabaysaa, waxayna ka odhanaysaa, mar dambe sidaas ima dhigi kartid, kastoo igu dhaha adigu maadan dhalin anigu waan qaraacaya. Haddaba oga wiilkeer inay walaashay ii dhiibatay. Intaas kadibna iyadoo laabtiisa ayuu ku seexanaysaa, isaguna uu soo qaadaya, qolkeeda ayuuna geynaya, wuxuuna odhanaya, runaantii gabadhan xitaa ma awoodo nafteeda inay dar yeesho. Subaxdaas guriga Wow waxaa imanaya wiil lagu magacaabo Dongfan. Waxaan ogaanaa isagii Mo inay isgaranayaan, sidoo kalena labadooda xifaaltan uu ka dhexeeyo. Moona isagu markuu arko dharka wataan inay isku mid yihiin, midaas way ka xanaajinaysaa. Dong isagu cunto ayaa waxa u waday Wo iyo wiilka yar ee habaryarta u tahay. Mo isagu waxa uu sheegaya wiilka yar inuusan cuntadan cunayn maadaamaisan caafimaadka u fiicnayn. Sidoo kalena isagu waxa uu sheegaya inuu yahay mulkiilaha guriga. Dongna isagu mala sheekaysanaya, wuxuu bilaabaya guriga inuu hagaajiyo, isaguna waxa uu rabay inuu fadhiisto. Moona isagu waxa uu sheegaya kursigaas inuu leeyahay. Moona isagu uu soo cararaya, kursiga ayuuna ku fadhiisanaya. Dongna dhabta ayuu ku qabanaya. Wooyo wiilka yar ee habarta u tahay ayaana imanaya. Cunuga yarna isagu markuu midaas arko waxa uu qaadanaya inay ciyaar tahay. Wooyadu waxay salaamaysaa Dong, waxayna rabtay inay la hadasho, laakiin hadalka mar walba waxaa ka qasayay Mo. Intaas kadibna labadoodu way wada fadhiisanayaan. Dongna isagu waxa uu kornaya, hadday dhibaato ku haysato gurigayga ila soo deg, waayo waxaa jira qol banaan aysan cidna gelin. Woona iyadu way ka diidaysaa, waxayna ku odhanaysaa, ma rabo inaan meeshan ka tago, lagana yaabo walaasha inay soo laabato, sidoo kalena ay aniga i weydo. Dongna isagu waxa uu kornaya, waxaan isku dayayaa guriga inaan iibsado. Mo ayaana imanaya, isaguna waxa uu kornaya, gurigan qiimo sare ayaan u dhajiyay, lagamana yaabo inaad iibsato. Labadoodana maadaamuu dhib iyagu ay iskaga baxayaan. Moona isagu uu kasoo dababaxaya, laakiin waxa uu arkaya cunuga yar uu adeerka u yahay, kaasoo jidka ka uruurinaya caagado. Wiilka yarna waxau ku odhanaya, waxaanoo kale ha uruurin, sababtoodu qoys sharaf la ayaad ka dhalatay. Waana iyadu guriga ayay kusoo laabanaysaa. Moona isagu waxa uu ka odhanaya, runaantii mas-uuliyaddeera cunuga yar waa dayacday. Iyadna waxay ku odhanaysaa, waxaad ka sheekaynaysaa ma fahmi.
Isaguna waxa uu ka odhanaya, maanta waxaan arkay isagoo jidka ka uruurinaya caagado, ka waran hadday wax ku dhici lahaayeen, adiguna waxaad iska raacday qofkaad jeclayd. Haddaba oga beri wiilkeer waxaanu kaxaynayaa gurigayga. Moona iyadu way ku xanaaqsa, waxayna ka odhanaysaa cidiga kaxayn karta ma jirto. Iyagoo islaynayna macalimadlii ayaa lasoo hadlaysaa, waxayna u sheegaysaa inay yimaadaan. Macalimadlii markay u tagaan, macalimadu waxay u sheegaysaa shalay iskuulka tartan inuu ka jira, sidoo kale ciyaalka loo diray inay caagada soo uruuriyaan. Wiilkooda yarna markuu u baxay inuu caagada soo uruuriyo inuusan soo noqon. Waxaan ogaanaa caagaduhu moo tuurayna inay haayeen caagadihii iskuulka looga soo diray. Habeenkaasna isagu waxa uu raadinaya si wow la hadlo, laakiin hooyada diyaar maysan hayn inay la hadasho. Maalinta xigtan isagu waxa uu tegaya kaaliyihiis. Kaaliyihiisuna isagu waxa uu ka odhanaya, runaantii wow waa gabadh qalbi wanaagsan, raaligelintana makaha diidayso. Isaguna uu ku xanaaqay, wuxuuna ka odhanaya, ilaa hadda kuma dhihin wo ayaan raaligelinayaa, sidoo kalena ma rabo inaan anugu qof ku idhaahdo raali ahow. Intaas kadibna isaga fikrad ayaa kusoo dhacaysa. Wooniyad markii guriga kusoo laaban rabto waxaa arkaysaa dharkeeda inuu qof gashan yahay, sidoo kalena ubaxuu gacanta ku hayo. Iyaduna waxay moodaysay Mo, waxayna ka odhanaysaa, waxaan rabtaa inaan kaa raali noqdo. Iyaduna waxay u sheegaysaa inay cafisay, sidoo kalena ay raali ka tahay, laakiin Mo isagu waa uu soo baxay. Waxaan ogaanaa qofkana inuu yahay kaalihiisa. Woona iyadu midaas way kasii xanaaqaysaa. Moona isagu kaalihiisa ayuu la dagaalaya. Intaas kadibna waxaa u imanaya wiilka yaruu adeerka u yahay, wuxuuna ka odhanaya, waxaad ii sheegtaa qaabka ugu fiican in hooyadaa ku raali gelin karo. Wiilka yarna waxa uu ka odhanaya, midaas sayid ayay u fududahay, aniga soo raac. Isaguna hooyadii ayuu u tegaya, wuuna dhunkanaya. Moona isagu midaas waa uu la yaabana. Habeenkaasna isagoo fikiraya wo ayaa u imanaysa, isaguna iyada uu qabanaya, wuuna u soo dhawaanaya, wuxuuna ka odhanaya, iga raali noqo. Waana iyadu neerfoos ayay noqonaysaa, waxayna u sheegaysaa raali inay ka tahay, isagana way ka cararaysaa. Isaguna waxa uu la yaabanaa sida yara fudud ee raali kaga noqotay. Waana iyadu markay qolkeeda tagto way shoogsanayd, waxayna leedahay wuu qurux badnaa, haddana maskaxdeeda ayay soo celinaysaa. Habeenkaas wo waxay u tegaysaa saaxiibadeed, waxayna bilaabaysaa inay la cabto, sidoo kalena Moo ay ka jafto. Moona habeenkaas oo dhan iyadu waa uu sugay, waana guriga xil dambe ayay kusoo laabanaysaa. Mar labaad ayayna waxay rabtay inay Moo eedayso, isaguna iyada uga soo dhawaanaya uuna dhunkanaya. Subaxdaas guriga wo waxaa imanaysa naag taasoo ku qaylinsay wiilkooda yar inuu wiilkeeda yar gacan ka jebiyey. Naagtuna said ayay u xanaaqsanayd. Hooyad waxay samaysamaysan garanayn, sidoo kalena lacag ku filan maysan haysan. Moo waxa uu imanaya wiilkeeru adeerka u yahay, wuxuuna ka odhanaya, waan ogay inaanad wax dambiye lahayn, laakiin waxaan rabaa siday waxu jiraan inaad ii sheegto. Wiilkeerna waxa uu sheegaya wiilkeera kale inuu isagu u yimid, sidoo kale uu ku yidhi aaba malihid, aniguna waxaan isku dayay inaan u sheegay inaan aaba leey, laakiin isagu waxa uu bilaabay dagaal inuu igu soo qaado, aniguna waan u baneeyey, saas ayayna gacantu kaga jabtay. Moona wiilkeera adeerka u yahay waxa uu sheegaya inuu geesiyey, sidoo kalena uusan murugon. Maalinta xigtana Moo waxa uu tegayaa iskuulka maadaamuu lacag haysta, sidoo kalena uu magac leeyahay, dhammaan dembiyadoo dhan waa uu soo xalinaya. Waana waxa uu imanaysaa gabadhii cunugeer dhashay, waxayna ka dalbanaysaa cafis, sidoo kalena way raali gelinaysaa. Habeenkaasna si wada jir ayay u cashaynayaan. Moona madaxa gacanta waxa uu ka saarayaa Wo, wuxuuna u sheegaya iyada laftarkeedu inay u baahan tahay daryeel, cuntooyinka jeceshahay ayuuna u gurayaa. Woona waxay leedahay, runaantii Moo waa qof wanaagsan, sidoo kale anigii wiilkeerna waa uu naga taxadiraya. Lama filaanna waxaa u imanaya Dong. Woona waxay wacaysaa Dong walaashii, waxayna weydiinaysaa walaalkeed wuxuu halkan u yimaaday. Iyaduna waxa u sheegaysaa inuu iyada la dego maadaamuusan gurigeedu munaasib ku ahayn. Moo isagu muusan rabin Dong inuu la noolaado, wuxuuna u sheegaya inuu iska baxo maadaama mulkiilaha guriga yahay. Wo ayaana imanaysa, idna waxay u sheegaysaa inay tahay kiraystaha guriga, sidoo kale isagu uusan tegayn. Labadoodna waxay bilaabayaan inay islaayaan, ciyaar ayayna wada ciyaarayaan. Ciyaartana Wo ayaa ku guuleysanaysa, isagana waxay u sheegaysaa meesha inuu iskaga tago. Intaas kadibna Mo ay la fadhiisanaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta halkan u yimaado. Isaguna waxa uu ka odhanaya, waad ogtay labadeena waxaa iskugu keen dambeysay caruurnimadii, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyay anigu waxaan ku mashquulay arrimo qanacsi, saa darteed hadda waxaan rabaa inaan kaa taxadiro, sidoo kalena aan ku ilaaliyo. Waniyad waxay ugu jawaabtay maysan garanayn, waxayna u sheegaysaa qolkeeda inay tegayso. Qolkeeda markay tagtana labadoodu hadaladii ku kala yidhaahdeen ayay ka fikiraysay. Doonka isagu qolka waxa uu la tegayaa Mo, laakiin Mo isagu kumuusan faraxsanayn inuu la dego. Doonkna isagu habeenkaas ma seexanayo. Moona waxa uu weydiinaya sababtuusan u seexanayn. Doonkna isagu waxa uu ka odhanaya, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Runaanta anigii Wo markaan yaryarayn waan isjeclay, sidoo kale anigu waxaan mar walba ku hamini jiray inaan guursado. Lama filaanna waxay u qaaday mas-uuliyadda cunugeer. Anigu maasan rabin markii hore mas-uuliyadda cunugeer inaan la qaado, laakiin hadda waxaan rabaa mas-uuliyadda cunugeer inaan qaado, sidoo kalena iyada aan guursado. Moona waxaan arkayna inuu maseeray, wuxuuna ka odhanaya, kole waxaad samaynaysaa aniga wax ma iga gelin, laakiin cunugeer aniga iyo wila noolaanaya. Subaxdaasna Mo isagu waa u fikiray, wuxuu sameeyeyna muusan garanayn. Cunugeeru adeerka u yahay ayaana u imanaya, wuxuuna u sheegayaa Doonka inuu qureec samaynayo. Moona isagu waxa uu odhanaya, ana waxaan rabaa inaan qureec sameeyo, laakiin isagu muusan garanayn meeshii wax laga bilaabi lahaa. Labadooduna waxay bilaabayaan inay islaayaan. Waana iyada hindhisa ayaa qabanaysa, labadoodna tiishkay kula soo cararayaan, laakiin iyadu midna kama qaadanayso. Intaas kadibna way iska baxaysaa. Moona isagu waxa uu kaxaynaya wiilka yaruu adeerka u yahay, jalaata ayuuna siinaya, wuxuuna ka odhanaya, ka warna hadaad ila noolaato. Wiilkeerna waxa uu sheegay inuu hooyadii jeceliyo, sidoo kale uusan rabin inuu ka tago.
Moona isagu xanaaqaya, wuxuuna koonaya labadeedana kala dooro. Wiilkeerna waxa uu sheegaya labadoodaba inuu jecel yahay, sidoo kale uusan kala dooran karin. Laakiin waxa uu koonaya qorshe ayaan ku hayaa, ka waran hadaad hooyadii guursato, adiguna saas waxaad iigu noqonaysaa aabahayga labaad. Moona isaga fikradaasi way cajabinaysaa. Maalintaas wooyada alaabteeda ayaa ka dhacaysa, iyadna maysan soo qabsan karin, laakiin Doonka ayaa u imanaya, alaabteedana waa uu siinaya. Wuxuuna ku odhanaya runaantii markaad yareed aad ayaad u qurux badnayd, mar walbaad wax samaysan aniga xaggayga dambe ayaad soo mari jirtay. Waana iyadu waxay ku odhanaysaa haa, waayo adigu waxaa tahay walaalkayga iiga weyn, mar walbana waan ku ixtiraamaa. Doongna isagu waxa uu koonaya laakiin anigu waxaan rabaa inaan kula noolaado. Waana iyada marka hadalkaas lagu dhahdo waxay ku jawaabtay maysan garanayn, waxayna u sheegaysaa inay guriga ka habsaantay. Markay soo baxdana waxay isweydiinaysay sababtay u cararayso. Habeenkaasna Mo isagu waxa uu rabay jacaylkiisa inuu sheegto, wuxuuna rabay gadaal inuu kaga imaado, sidoo kalena laabta uu geliyo. Laakiin wooyadu si lama filaanayay madaxa ugu dhufanaysaa, waxayna weydiinaysaa inuu fiican yahay, isaguna waxa uu sheegaya inuu fiican yahay. Mar labaad ayuuna ka daba imanaya, isaguna waxa uu rabay sidii hore kale inuu sameeyo, laakiin gacanta ayay ku dhufanaysaa. Mar kalena waxay weydiinaysaa inuu fiican yahay, isaguna waxa uu ku odhanaya weli waan fiicanahay. Mar saddexaad ayuuna u imanaya, laakiin mar kale isaga caloosha ku dhufanaysaa, waxayna weydiinaysaa inuu fiican yahay, isaguna waxa uu sheegaya inuu fiican yahay, meeshana uu iskaga tegaya. Wooniyada waxay isweydiinaysay waxa isaga ka khaldan. Subaxdaas Doong waxa uu imanaya cunugeer, wuxuuna ku odhanaya soo ma rabtid inaad yeelato aabba labaad, sidoo kale sooma doonin inaad hesho qof hooyada ka taxadira. Wiilkeerna isaga uu ka diiday, wuxuuna ku odhanaya qofka booskaas buuxin kara waa Mo, sababto isagu mar walba hooyadii waa uu ka taxadiraa. Waa iyadu maalintaas waxa u imanaysaa Mo giftiyaal fara badan ayna wadi, kuwaasoo iskuulka ka keentay. Moona isaga waxa u sheegaysaa inay yihiin giftiyaanta waalidiinta. Markuu ogaada giftigeedu inuu ku jirana giftigeeda ayuu qaadanaya, isaguna sayid ayuu midaas ugu faraxsanaa. Maalinta xigtana Mo isagu waxa uu ka fikiraya siduu ugu soo dhowaan lahaa Wo, qorshe ayuuna diyaarinaya. Wiilkeeru adeerka u yahay ayuuna soo kaxaysanaya. Wiilkeerna hooyadii waxa uu sheegaya in macalinka iskuulka uu ka codsan uu keeno sawirada familkooda, maadaama uu iskuulka bandhig lagu qabanayo. Wooniyad way la yaabaneed macalinku waxa uu ku falay sawirada familka. Moona isagu waxa uu ka odhanaya kolay macalinka ayaa dalbaday. Intaas kadibna iyagu way israacayaan, waqti qurux badan ayayna soo wada qaadanayaan, sawiraan qurux badan ayayna soo wada gelayaan. Habeenkaasna labadooda filin ayay soo wada daawanayaan. Intaas kadibna Mo waa uu soo kaxaynaya, goob cidla ayuuna keenaya, wuxuuna u sheegayaa inuu jecel yahay, iyadana waa uu soo dhawaanaya wuuna dhunkanaya. Waxaasoo dhanna kor waxaa ka arkayay Doong. Aabaha Moo dhalay ayaan arkayna, isagana waxaa loo geynaya sawirka wiilkiisu markuu dhunkanayay Mo. Mo habeenkaas isagoo faraxsan ayuu qolkiisa imanaya, laakiin fariin ayaa loo soo diray, waxaana loo sheegaya aabihiin wadna xanuun ku dhacay, sidoo kalena uu cisbitaalka yaalo. Subaxdaas Wo iyadu waxay imanaysaa qolka Mo, woona way weynaysaa, iyadna waxay isku qancinaysaa inuu soo laabanayo, laakiin Mo ma soo laabanayo. Woona iyadu said ayay u murugsanayd, habeenkaasoo dhanna way wacaysaa, laakiin isagu taleefanka ma ka qabanayo. Dongna waxa uu sheegaya inay isdejiso, laakiin Wo iyadu said ayay u murugsanayd, Moona isagu ma soo laabanayo. Waqtiguna wuu soconaya, maalmuhuna way gudbayaan. Maalin maalmaha ka midana Wo waxa uu imanaya Dong, wuxuuna u sheegayaa wiilkeeda yar inay la wareegeen qoyska Mo. Aabaha Mo dhalan isagu waxaa bilaabaya inuu dhahdo wiilkayga yar laygama kaxaynayo. Sidoo kale wiilka yar waxa uu ku odhanaya waxaan ku siinaya wax walba ood jeceshahay, laakiin gurigan ayaad ku noolaanaysaa. Wiilkeerna isagu waxa uu sheegaya waqtigan hooyadii inay ka warwarayso. Wooniyad waxay imanaysaa guriga Mo, waxayna ku qaylinaysaa wiilkeeda yar in loo soo saaro. Mo ayaana u imanaya, isaguna waxa uu ka odhanaya fadlan isdeji, aabaha ayaa xanuunsanaya, aniguna 2 beri kadib wiilkaaga yar waan kuu keenayaa. Woon isaga waxay ku odhanaysaa khiyaanoola ayaa tahay, intan oo dhanna waxaad iiga soo ag dhawaanaysaa si aad iiga kaxaysato wiilka yareen habaryarta u ahay. Moona isagu raali gelinaya, intaas kadibna wuu iskaga tegaya. Wooniyada xaalad murugale ayay galaysaa, sikin walbana waxay soo xasuusanaysaa waqtiga soo wada qaateen Mo. Sidoo kalena wiilka yar ee habaryarta u tahay iyadu saa'id ayay ugu xiistay, waxayna bilaabaysaa cabitaanada inay iska dhargiso. Aabaha Moo dhalay isagu waxa uu bilaabaya warqada inuu qoro, sidoo kale waxa uu codsanaya in warqadahaas loo geeyo Wo. Wooniyad warqadaha markay akhriso waxay ogaanaysaa in la rabo wiilka yar in lagala wareego, iyadna midaas way diidaysaa. Ninkuna waxa uu ka odhanaya dhegeysta Marwo, runaantii wiilka yar adigu ma biili kartid, sidoo kalena haddaad diido cunuga yar inaad dhiibtooga waxaanu kaala wareegaynaa guriga. Wooniyad waxay samaysan maysan garanayn, niyad jab xun ayaana ku dhacaya. Waxaasoo dhanna waxaa maqlaya Dong, isaguna waxa odhanaya waxaan rabaa Wo inaan guursado, sidoo kalena aan caawiyo Mo. Isaga maalintaas waxaa loo sheegaya Doong inuu rabo Wo inuu guursado. Wo iyada markay guriga kusoo laabato waxay arkaysaa Doong inuu ku sugayo, sidoo kalena faraantii uu gacanta ku hayo. Isaguna waxa uu ka odhanaya waan ka xumay tan inay dhacayso, laakiin waxaan rabaa inaan ku caawiyo si aan lagaaga qaadan wiilka yareed habaryarta u tahay. Si lama filaanna Mo ayaa u imanaya, isaguna laabta ayuu gelinaya. Aabaha Moo dhalina isagu waxa uu rabay wiilka yar inuu la soo wareego, sidoo kalena wiilka yar magaca uu ka bedelo, maadaama wiilkiisii weynaa lacag ka dhintayna waxuu rabay lacagtaas inuu ka qaato. Moona isagu waxaasoo dhan ayuu ogaanaya, aabihii waraysi bixinaya ayuuna u imanaya. Isaguna waxa uu ka odhanaya runaantii waxaan soo ogaaday inaanad jeclin wiilka yar, sidoo kalena keliya aad rabta inaad lacagtaas qaadato. Waa ayaa hadlaysa, iyadna waxay leedahay lacagta wiilkayga yar kusoo hagaag lahayd waxaan uga tanaasulayaa Mo. Maalmo kadibna Mo isagu waxa uu imanayaa guriga.
Wo faraanta ayuuna gacanta ku hayay, isaguna waxa uu koonay: "Runaanta anigu markaan gurigan yar yimid waxaad i bartay naxariista dhabta, sidoo kalena waxaad jebisay kibirkaygii oo dhan. Haddaba waa diyaar ma u tahay inaan isguursano?" Waana iyadu si farxad leh ayay uga aqbalaysaa. Musalsalkeeni quruxda badnaan halkaas ayuu ku dhammaanaya. Dad ilaa halkan la soo gaadheen, waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale page-ka subscribe tidhaahdo. Bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.